Walle waa xaggii Maamo Malyuuna. Waxay tiri Boosbaas muxuu dumar qaawiyey. Laba waaba another level bo. War kuwa kale waaba waxyar, waaba iska ya haba isqaaqaawiyaane. Ta waxaaba igaga daran dhexda qabsatay, waxaa u muddaa Johnson camal.
Boosbaas Kenya, tacsi baan kuu soo dirayaa abo, tacsiyaan kuu soo dirnaa, wax kala samey maaqa.
War sawiraadu 10 maahan oo 20 maahan oo 30 maahan oo 100 maahan, waa boqolaalo sawiraad ah. Yaa waayo mataqaanaa? Waa hal nin iyo boqolaalo naag ah.
Kulanti wacan daawadayaasha ku xiran janalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Boosbaas oo in ka badan 100 gabdhood ka duubay muuqaalo iyo sawiro anshaxumo ah iyo sawiradii qawnaa oo baraha bulshada lagu faafiyey. Waa kuma cidda faafisay sawiradan anshaxumada ah? Marunbaa in Boosbaas uu naaga la qabo ka duubay muuqaalo galma ah? Inta aanan ku bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqshadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay ku sugaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Jilaaga caanka ah ee Boosbaas oo dhexda ka taagan fadeexadii abid ugu darneed, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lasoo geliyey in ka badan 100 gabdhood sawiradooda, kuwaas oo uu Boosbaas ka duubay muuqaalo iyo sawiro anshaxumo ah. Haddaba gabdhahan uu Boosbaas ka duubay muuqaalada galmada ah waxaa ku jiro gabdho xaasas ah oo ilmo leh. Kaaga daranee, ma ahan gabdho yaryar ee waa maamooyin waaweyn.
Yaa Ingiriiska, Londona, Londonay far far aa kuu taagay 10-ka farood. Waa wiil fiican ku tah, luuqa u gal, sawirkaaga hala keenay. Waa wiil fiican, orad u teg, sawiraha kaa gurteen. Afkaan gacanta saaro ma maqli jirteen? Afkaa gacanta saaray. Instagramkayga waxaa la iigu soo diray, muhiim aha gabadhaasi, gabadhay ahayd wallaahi. Weliba waxay ii soo dirtay, waxay ku tiri: "Bal Hodane, yaa sheekoy ku nacaye oo arag sawiradan." Waxay ii soo dirtay, sug, let me see taariikhda, shalay adi xalay markay 2 saac ahayd. Hadda saacadda isbedeshay, that's why yesterday idhowe, laakiin xalay 2 saac markay ahayd uu ii soo diray, ay ii soo dirtay gabadh weliba. Walle waa xaggii Maamo Malyuuna. Waxay tiri: "Boosbaas muxuu dumar qaawiyey." Boosbaas gabdhihii Soomaaliyeed farta gacanta maxay ahayd, cagta mari maa la dhihi jiray. Gabadha saas u qurux badan ooba qabiyaabe, wallaahi bilaa muna muhiim wax yar jini ha qabto oo qof fudfudud way u eg tahay, but she beautiful, gabadh qurux badan waaye, wallaahi bilaahida. Yani waa laysku qiraa markay dumarku iskuma qirno haddaan dumar nahay, but daacad haddii loo hadlo, muna muhiim jiniay qabtaa oo yani way fududahaa ka wadaa, but laakiin gabadh qurux badan waa qurux hadday wax tarayso. Iyo talaaye talaaye, timaha ciidda, 30 naagoo weliba xaasas ay ku jiraan. War xaasasaa ku jiraa lagu leeyaho, gabdho awlaad la waayaa lagu leeyahay. Qaarkood waxaa lagu leeyahay ilmahoodaaba wax dhaleenba. Maxaa ka hadloosa idinka? Indhaxumada aa igaga daran.
Ya haddana yaa sigba.
Laba waaba another level bo. War kuwa kale waaba waxyar, waaba iska ya haba isqaaqaawiyaane. Ta waxaaba igaga daran dhexda qabsatay, waxaa u muddaa Johnson camal. Markaasaa ileen waa wuxuu ugu talagalay markuu screenshotka ka qaadaya sawirada, most of sawirada so wejigiisu ka leexinaa. Ileen waa khiyaano loogu talagalay, ilaan waa khiyaano loogu talagalay. Markuu screenshotka ka qaadayo wejiguu ka leexsanaa.
Haddaba waa kuma qofka sawiray gabdhahan ayagoo qaawan kana duubay muuqaalada anshaxumada ah iyo sawirada qaawnida ah? Cid kale ma ahan qofkaas. Qofka duubay muuqaaladan sawiradanna ka qaaday gabdhaha waa Boosbaas laftigiisa. Waxaad isweydiinaysaa, daawade, haddii uu yahay Boosbaas cidda duubtay muuqaaladan anshaxumada ah, sidee ayaa lagu helay? Waase kuma qofka soo faafiyey sawiradan iyo muuqaaladan anshaxumada ah? Cid kale ma ahan qofka soo faafisay sawiradan qaawan iyo muuqaaladan galmada ah, waa xaaskii hore ee Boosbaas, Muna Muhiim. Haddaba sidee ayay ku heshay Muna sawiradan anshaxumada ah? Boosbaas iyo Muna markii ay isfureen kadib, Boosbaas wuxuu guriga Muna ugu tegay laptop uu lahaa. Kombyuutarkaas gudihiisa waxaa ku jiray in ka badan 100 gabdhood, kuwaas uu Boosbaas ka duubay muuqaalo anshax xun kana qaaday sawiro subxaanaka yaa cadiim ah. Markii ay Muna heshay sirtan weyn, isla markiiba muuqaal ayay iska soo duubtay, waxayna fariin u dirtay Boosbaas, iyadoo sheegtay inuu Boosbaas 10 saacadood gudahood uu kula soo xiriiro, haddii uu la soo hadlinna ay sir badan ka shifayso. Wuu la soo hadli waayey, iyadana muuqaaladii ayay soo gelisay baraha bulshada. Marka hore ila daawo Muna oo ku goodinaysa in ay sir badan ka shifayso haddii uu Boosbaas la soo hadli waayo.
Waxaa kuu soo heray ninka la yidhaahdo Basbas, saaxiibkay. Dhegeysa adigani naaga shaneey, haddaadan Muno waxay kuu ceerisay amba aad oga tagtay haddaad sheegi weyse, Basbas, is that you? Haddaad sheegi weyse, ballan waxaa igu ah inaan Soomaalida runta hor keeno. Aniga layma daarto de, layma daarto, layma daarto, ani layma daarto. Naaga aad saan oga qabanaysid screenshotka weli wejigaan ka soo gooyay. Gabadha dumar waaye, weli wejigaan ka soo gooyay, ma arkaysaa?
Sidoo kale warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in qaar ka mid ah gabdhahan uu Boosbaas ka duubay muuqaaladan galmada ah ay ku jiraan qaar xaasas ah oo la qabo. Sidoo kale wararka ayaa intaa waxa ay ku sii darayaan inay jiraan sawiro iyo muuqaalo kale oo anshaxumo ah, kuwaas oo uu Boosbaas ka duubay dumar kale oo caan ah, khaasatan caan ka ah baraha bulshada.
War sawiraadu 10 maahan oo 20 maahan oo 30 maahan oo 100 maahan, waa boqolaalo sawiraad ah. Yaa waayo mataqaanaa? Waa hal nin iyo boqolaalo naag ah.
Wixii warara ee ku soo kordha kiiska Bosbas barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantahay daawashada aad daawato muuqaalkan, daawade. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado janaalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janaalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay ku soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.
Wallahi waa xaggii Maamo Malyuuna. Waxay tiri Boosbaas muxuu dumar qaawiyey? Boosbaas gabdhihii Soomaaliyeed farta gacanta maxay ahayd, cagta mari maa la dhihi jiray iyo tolaaye tolaaye timaha ciidda 30 naagoo weliba xaasas ay ku jiraan. War xaasasaa ku jiraa lagu leeyaho, gabdho awlaad la waayaa lagu leeyahay. Qaarkood waxaa lagu leeyahay ilmahoodaaba wax dhaleenba. Maxaa kaa loosay idinka?